Can Ummi Catiyata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Ummu Catiya waxay sheegtay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: laa tuxiddu imra'atun calaa mayitin fawqa halaasin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa 10. Laa tuxidda haddii loo dabdiyo waxay noqonaysaa nahyi, gabadhii ixdaad yaynay samaynin. Laa tuxiddu haddii la yidhaahdo la godana waxay noqonaysaa laadu inay tahay naafiya, marka kalena waa naahiya. Marka laa tuxiddu ixdaad ma samaynayso, isma basaasaynayso, imra'atun gabadhi, yacni yaynay isbasaasaynin, waa nafyun yuraadu bihi nahyu ama waa khabarun yuraadu bihi nahyu. Siiqadu waa khabar looga jeedo nahyi. Calaa meytin mid dhintay yaynay markaa isu basaasaynin, fawqa halaasin 3 habeen wax ka korreeya yaynay isu basaasaynin, ilaa calaa zawjin nin inay isu basaasayso mooyaane. Maydkaa laga reebaya, yacni maydku inuu nin yahay mooyaane cid kale oo dhimatay yaynay isu basaasaynin 3 habeen wax ka badan. 4 ashhurin wa 10. Alistisnaa'u min annafyi isbaatun, macnuhu wuxuu u dhacayaa zawj way isu basaasaynaysaa 4 ashhurin wa 10, waxay isu basaasaynaysaa 4 bilood iyo 10 habeen ayay isu basaasaynaysaa ninku hadduu ka dhinto. Walaa talbasu thawban masbuuqa, walaa talbasu ma xidhanayso gabadhu, thawban maro xidhan mayso markaa ninku ka dhinto, masbuuqan la sibaaqeeyo, sibaaq la mariyey ma xidhanayso, ilaa thawba casbin, yacni maro casbi mooyaane maro kale oo la sibaaqeeyo xidhan mayso. Marada casbiguna waxay ahayd maryo laga keeni jiray xagga Yaman oo madow iyo caddaan isugu jira, kaasaa la odhan jiray thawba casbin. Walaa taktaxilu ma indha kuulanayso oo indhakuul ma marsanayso muddada ixdaadka ay ku jirto ilaa intay ka cadadbaxayso markuu ninku ka dhintay. Markuu ninku ka dhintay ma indha kuulanayso muddada ay ixdaadka ku jirto. Walaa tamasu tiiban, mana taabanayso udgoon, ma taabanayso wax udgoon le isma marinayso, noocu doonaba ha noqdeen, ilaa idaa tahurat inay daahir noqoto mooyaane oo dhiiggii markaa xaydka ay ka daahir noqoto. Wakada nifaaskuna waa la mide. Nubdatan min qustin aw adfaarin, marka ay daahirka noqoto waxay ismarinaysaa nubdatan in yar oo min qustin, yacni markaa cuudulhindiga marka ah, geedka qustiga la yidhaahdo ee udgoonka leh, kaasay ismarinaysaa oo urtii dhiigga ku tagsiinaysa. Aw adfaarin, ama nooc kale oo markaa adfaar la yidhaahdo, waa nooc udgoon oo tiib ah. Marka adfaar waxaa loo yidhi wuxuu shabbahaa markaa dufriga ama ciddida ayuu shabbahaa, marka adfaar baa la yidhahdaa. Waa nooc marka waxa weye isaguna udgoona markaa weeye. Marka kuwaa waxay ismarinaysaa loo ruqseeyey wakhtiyada ay caadada ka maydhanayso si urtii dhiigga ay isaga tegsiiso. Alcasbu hiyaabun min alyamani fiiha bayaadun wa sawaad. Casbigu waa maryo Yaman xaggeed ka yimaada oo uu ku sugan yahay caddaan iyo madow isugu jira. Wannubdatu ashayu alyasiir, nubdaduna waa qidco yar ama waa shay yar. Waalqustu alcuudu, qustiguna waa cuudka, aw nawcun min altiibi, ama nooc udgoonka ka mida oo tubakhiru bihi nufasaa, ay bukhuur ahaan u shidato dumarka yacni dhiigga caadada ka maydhanaya ama dhiigga nifaaska ka maydhanaya. Dhiigga caadada lafteeda waa la yidhaahdaa markaa nifaas waa lagu itlaaqaa. Annafisti waa kii xadiiskii ku soo aroortay. Waaladfaaru, adfaarna jinsun min atiib, waa nooc tiibka ka mida ama udgoonka ka mida, laa waaxida lahu min lafdi, yacni jamacaasuu u soo arooray. Lafdigiisa mufrad male markaa waaxid ahoo midh sheegaya, yacni mufrad lafdigiisa laga keenay ma jiro. Oo dufrun haddii la yidhahdo ciddida caadiga ku dhiciye, lama odhanaayo udgoonkan baa markaa looga jeedaa dufri haddii la yidhahdo, jamacaasunbaa loogu isticmaalay. Marka waaxid macnihiisa ka yimaada mooyaane mid lafdigiisa ka yimaada lama hayo. Wa qiila waxa la huwa citrun aswadu, waa cadar madow baa la yidhi.
Oo alqitcatu minhu tushbihu adufra, yacnii qitco ka mida ama qayb ka midii ay shabbahayso ciddida ay shabbahayso. Xadiiskan Ummu Catiya waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaanu ka hadlayaa gabadha marka ninku ka dhinto ixdaadka ay la imanayso ayuu sheegayaa. Waa innagii soo sheegnay gabadhu inay ixdaad samaysaa marka geeriyi ku timaaddo inuu u qaybsamo mid jaa'isa iyo mid waajiba. Ka jaa'iskii wuxuu noqonayaa cid kale oo qaraabadeedii hadday dhimato oo aan zawju ahayn, cid aan zawjkeedii ahayn hadday ka dhimato, ama aabbaheed ha noqdo ama walaalkeed ha noqdo ama ilmo ay dhashay ha noqdo ama cid kaleo aqaaribteeda ka midaba ha noqdee, waxay samayn kartaa nooc ixdaaday la iman kartaa, laakiin waa ixdaad jaa'is ah ee mid waajiba ma aha. Qadarkay haddaba la iman kartaa waa 3 habeen iyo saddexdooda maalmood, kama badin karto intaas. Haddii ixdaadkii ay ka badiso inay isbasaasaynayso geerida daraaddeed isu basaasaynayso geerida ku timi oo ay udgoonka iyo waxyaalaha la midka ah iska ilaalinayso, cidda ka dhimatayna ay tahay cid uun markaa aan ninkeedii ahayn, 3 habeen iyo 3 maalmood hadday ka badiso waa ku dambaabaysa, waxay noqonaysaa midaan taasi u bannaanayn. Laakiin ilaa 3 habeen iyo 3 maalmood rukhsay u haysataa, waa u jaa'is. Haddayse la iman weydo saddexdaa habeen iyo saddexdaa maalmood ixdaadkii ay la iman weydo iyadoo qaraabadeedii cid ka midii ay ka dhimatay, markaana laa xaraja calayha, wax dembiga korkeeda ma saara. Waayo ixdaadkaasi aan zawj laga ixdaadayn, bimacnaa aan laysu basaasaynayn ee qof kaloo dhintay laysu basaasaynaya, mid jaa'is uu ahaaye mid waajiba ma aha. Saddexda habeen gudahooda wuu bannaanaa, ka badanna maba bannaanaba. Haddii ninkeedu gabadha ka dhinto, haddii gabadha ninkeedu ka dhinto, waxay la imanaysaa ixdaad bay la imanaysaa. Ixdaadkaasina waa mid waajiba. Ixdaadkaasi wuxuu noqonayaa inay iska ilaaliso wax allo wixii markaa qurux ah ama udgoon ah ama indhakuulasho ah ama dhar quruxsanoo bilicle ah, yacni kullu daalika waa iska ilaalinaysa. Wax allo wixii udgoona, mid la ismariyo, mid la shito, midnaba ma isticmaalayso. Waxyaalaha laysku qurxiyo ismarin mayso, oo cusbur iyo cillaan iyo waxyaalo la mida markaa waxba isma marinayso, yacni huruud ma marsanayso, dhar bilic lehoo qurux badan ma xidhanayso, ma indha kuulanayso. Yacni waxay samaynaysaa isbasaasayn. Dharkay xidhanaysaana waa siyaab almihna, waa dhar bilic badan aan lahaynoo dharka shaqadii ay ku shaqaynaysa ah. Midab gaara inay xidhataa ma saara. Dadkeennu waxay caadaysteen gabadha marka ninku ka dhinto inay maryo cadcad xidhato ayay caado ka dhigteen, laakiin arrinkaasi sharciga kuma sugna. Waxay sameeyaan beledada carabta qaarkoodna waxaa laga sameeyaa maryo madmadow gabadhu inay wakhtigaa xidhato. Kullu dalika waa caada, laysa min asharci fii shay. Midab gaaroo saarani ma jiro sharciga, waxba kagama sugna in la yahay midab gaaray xidhanaysaa, midabkaasaa la amray ma jiro, oo midab gaara lama amrin. Ee dhar aan qurux badnayn oo dharkii shaqada ah ayay xidhanaysaa, midabku doonaba ha noqotee. Waa beddelan kartaa dharkaasoo markay qaar ka uskagoobaan kuwo kale xidhanaysaa, lama odhanaayo kuwa ha ku taagnaato, lamana odhanaayo waxa weeye hadday uskagoobaan iyo inay maydhanin markaa la odhan maayo. Dharkeeda waa maydhan kartaa, iyagoo maydhan bay xidhan kartaa, laakiin dharka aan quruxda badnayn waa inuu noqdaa. Jidhkeedana waa maydhi kartaa, laakiin wax udgoon leh kuma maydhi karto. Haddii waxa weeye saabuunaha qaarkood ay udgoon leeyihiin oo ay qofkii ka soo carfayaan udgoonkiisu, waa inaynay ku maydhan, waa inay iska ilaalisaa wax alle wixii udgoon leeyihi. Waxaa udgoonka laga soo reebayaa uun markay ka maydhanayso dhiigga caadada. Xaaladda caynkaasa ayay waxay samaynaysaa in nooca loo rukhseeyey ay raa'ixada iyo urta dhiigga ay ku tegsiiso. Yacnii siifad buu leeyahay dhiigga xaydku. Damulxaydi damun aswadu yucraf, yucrifna waa loo dabdiyaa, bimacnaa carfi khaasa ama ur gaara ayuu leeyihi, ur gaara ayuu leeyihi, oo dhiigga kale iyo dhiigga xaydku ama dhiigga cisadu isku ur maaha, ur ziyaadaa buu leeyihi. Marka urtaa ziyaadada haddii biyocad ay ku maydhato oo aynay marka waxa weeye wax markaa urtii dhiigga tagsiinaya aynay isticmaalin, hadhow markaa raa'ixadii Xaydka ka soo uri karta. Taana waxaa dhici karta dee in markaa dadka la jooga ay ku karaahiyeystaan ama iyaduna ay dhibsato. Yacni shareecadana xaraj kuma sugnaa. Saas aawoodee waxaa loo ruqseeyey inay markaa nooca udgoonka ah urta dhiigga ay ku tagsiiso wakhtigaas, ilaa idaa tahurat nubdatan min qustin aw adfaarin. Yacni saas iyadaa baa la yidhi. Wax allo wixii markaa udgoon lahoo dhan waa inay iska ilaalisaa. Indhakuul waa inaynay samaynoo indhakuulan. Xadiiska soo socdaana macnaha indhakuusha waa inoo sii caddaynayaan. Oo xataa waxa weeye marka ay indhaha xanuun ka dareento inaynay indhakuulanayn ayaa xadiiska soo socdaa inoo faa'iidaynaya. Ashyaadan la soo reebay oo loo ruqseeyey wakhtigan xaydka ay ka maydhanayso, inay meesha markaa waxa mariso oo ku maydho, iyo in markaa waxa weeye ay yacni markaa raa'ixada dhiigga inay ku tagsiiso, culamada qaarkood waxay leeyihiin waa inay ku maydhaa. Meeshii bay marka waxay marinaysaa, dabeedna markaasay ku maydhaysaa. Marka urtii dhiigga ayay ku tagsiinaysaa. Markay maydho dabadeed ayaa raa'ixada lagu tagsiinaya. Saasay leeyihiin culamada qaarkood. Xataa baabkaa siday u adkaynayaan udgoonka gabadhu inay iska ilaaliso marka ninkeedu ka dhinto muddada ay ciddada ku jirto, ahlucilmiga qaarkood waxay gaadhsiiyeen xataa cuntooyinka haddii lagu daro wax udgoona lagu daro, ahlucilmiga qaar waxay leeyihin ma cunayso. Waana sida fiqiga shaaficiyada laftiisa waa sida ku taalla weeye. Marka wax alle wixii udgoona inay iska ilaaliso ayaa markaa laga tilmaamaya. Wixii qurux markaa iyo bilic lehna inay iska jirto aynay markaa isticmaalin ayaa markaa la doonaya.